Guddoonka golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, howlwadeenada iyo saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, xaqiiqdii shalay sidaa la socotaan waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho ma ahayn wax aan la sugayna, waxay ahaayeen wax la sugayey, waxay ahaayeen wax mar kasta aynu ka hadlaynay oo dareensanayn inay yihiin wax bohol ku sii ridaya mustaqbalka, is-aaminaadda, wax wada lahaanshaha iyo sidii dadkan muddada dheer dagaalada iyo dhibaatada iyo kala tirisnimada ku jiray ay uga soo kaban lahaayeen dhibaatooyinkii ay ka dhaxleen boobka waxyaalaha masiiriga ah. Sidaad la socotaan, dalkan isagoo dastuur dad u codeeyeen leh oo 61-kii afti dadku ay ku ansixiyeen, golayaal dowladeed leh, madaxweyne tegayo mid imaanayo, ra'iisul wasaare tegayo mid imaanayo, lasoo dooranayo golayaashiisa deegaanka iyo xildhibaanada dalka, wax muranihi uusan ka taagnayn, niyad wanaag iyo dimuqraadiyad iyo sharaf ay tahay, oo aad la socotaan oo shaqo kasta uu joogo qofka aqoonta u leh, ciidamada marka la qoranayo dhagxaan dadku isku taagaan oo saf loo galo oo caafimaadkooda ilaa la baaro qofkaasi iyo structureka qofka uu yahay aan cidi qaadan, oo dalalka ugu muunadda iyo hanaanka fiican ka mida qaaradda Afrika baa taladiisii waxaa kufsatay koox yaroo askara. Waxaynu ka dhaxalay 21 sano ka bacdi waad garanaysaan. Dib baa waxaa loo amaamuday in laysu keeno dadkii, laysu celiyo, dib laysugu keeno dhibtii dhacay, maaragtay, maalinba lakab lakab loo qaado, la yidhaha taa aan xallinno. Aakhirkiina waxaa lagu guulaystay in magaaladii caasimadda ahayd dib loogu noqdo, ayadoo ay dadka intooda badani diidan yihiin oo qof walba uu qabo runtii dhibaatadii halkaa ka soo gaartay inay tahay miduusan dib ugu laaban karin, laakiinse laga dhaadhiciyey inay dadka meesha degan iyo deegaanka iyo meesha magaalada ku taal iyo guryaha ka dhisani midna aysan dembi lahayna, dhibkaani dhib guud oo muddo soo jiitamayay oo rubuc qarni ka badan oo ummaddan ku habsaday uu yahay. Waxaa dhacday, waad la socotaan, oo laga soo bilaabo dowladdii Carta lagu dhisay ilaa iyo xukuumadda hadda xilka haysa dowladdii ay beddeshay, cid walba xukunka waxay isaga degaysay si hufan, buuqla'aanah, tala wadaaga, isagoo qof walba runtii u baahan, danaynaya, cidna aysan ka jeclayn, fahamkii ugu fiicnaa iyo waayo aragnadii ugu fiicnaa markaa helay baa wakhtigii markii la gaaro uu ka tegayey. Waxyaalaha la ilaalinayay in la farageliya waxaa ka mid ahaa dastuurkaas iyo is-aaminaadda iyo wadajirka iyo isu tanaasulka dadka. Waxaad moodaa dowladda hadda jirtaa inay ku talagashay si ku talagalah inaan dowlad dambe oo ka dambayso Soomaaliyeed aysan jirin. Sidaa darteed waxaan rabaa qodobadan soo socda inaan xildhibaanada la waraago. Shalay waxaan idiin sheegay ujeedka dhan oo laga leeyahay in xildhibaanada buuqa lagu geliyo oo lagu kala qaybiyo aaraada siyaasadeed oo midaysan iyo midnimada dalka inay tahay in aragtida guddiga doorashooyinku waxa uu keeni doono golaha wakiilada aqalka hoose laga jeediyo oo indhaha aqalka hoose laga sii jeediyo, tashuush lagu furo, la carqaladeeyo, xildhibaanadiiyo buuqsanoo fokuskoodu meel kale ujeeda loo hoosgeliyo. Sidaa darteed waxaan golaha u soo jeedin lahaa wax yar, guddoomiye, waxaan golaha u soo jeedin lahaa in laba go'aan oo muhiima aynu qaadanno. Kow, innagoo iska ilaalinayna cadiifad iyo lablakac, waxaa la rabaa inaynu ka fara buuxsanno waxa golaheennaan ka soo baxaya. Waxaan kaloo rabnaa waxa aynu ku hadlaynaa inaysan noqon cadiifad iyo laablakace, ay noqdaan wax dadka Soomaalida ah oo aynu wada matalayno dhammaantood dantooda siyaasiga ay ku jirto. Waxaan aad uga xumahay madaxdii xisbiyada iyo madalihii iyo xildhibaanadii baarlamaanka in inta qabiil qabiil loo qaybiyo lagu burburiyo dastuurkii iyo sharcigii dalka. Waxaana loo baahan yahay in aynu dib taxadar badan uga samayno tillaabooyinka dambe oo aynu qaadayno.
Iyo haddii Ilaahay kuu roonmaaya, wejiga dhabta aynu ku eedegayno dowladda hadda wakhtigeedu sii dhammaanaya. Aad iyo aad baa umahadsan.